Waa mahadsan tahay. Horta si markaa u fiiriso nimankan Tigreega ee kasoo baxay gobolkooda, gobolka Amxaarada galay, waxay u eg tahay niman duulaan tegay oo weerar soo qaaday. Marka horena waxaa jirta qorshe ah in Tigreega dagaalka ay galaan, Etoobiya markay ay soo weerartay ciidankeeduna dagaalka lagu ballaariyo oo lagu biiriyo ciidamada markaasi Amxaarada iyo ciidamada Eritrea si dagaalkan loo sii weynayo. Qorshahaasaa socday, laakiin qorshihii hadda inuu dhawoobayo umaleysaa, maadaama nimankan la arkay iyagoo dababaad ka wato, dhufeysyo qotay, gaaray, maxaa la yihahdaa, jiidaha hore ee dagaalka ama xuduudka ay labada ciidan ay wadaagaan. Marka dhulkan miiga ay dhulkan kale ee laamiyadan faraha badan iska cidlada inay markaa difaac ka galaan oo usoo dhawaadaan ciidamada dowladda ay rabaan. Dowladda markay aragto in loo soo dhawaado, Addis Ababa loosoo socdo oo lasoo weerar ay aragto, waxay ku qasban tahay inay difaac gasho oo iyadana weerar ka hortagto. Haddii kale magaalada loogu imaana. Marka hadda marka weerar laba aflaha nimankan ku haysta, Amxaarada waxay leeyihiin annagu halkaasa ka wareegnay, waxaan u soconaa Addis Ababa. Kuwan TDF tan waxay u socdaan ayagana Addis Ababa. Marka ciidankii Etoobiya waxaa malaysaa laba culeys oo ka kala imaanaya Amxaarada iyo nimanka la yihahdo Tigraaga inay wajahayaan oo qaab ay ula dagaalamaan gara laayihiin. Marka taas waxay muujinaysaa, si kastay noqotaba, qorshahan waa run, Suudaan iyo Eritrea way is ogyihiin dagaalkan in Eritrea marka Tigraaga ay bilaabaan, Eritrean toos u gashay rabaan. Saanada military iyo hubka Addis Ababa lagu qaba lahana waa diyaarsan yahay, diyaaradihii dabaabaadka waa diyaarsan yihiin. Qorsho walba oo ninkaas xataa lagu bedelayo Abiy Axmed meel dhan walba meelaa laisla dhigay, oo waxaa isla dhigay Caftaax Alburhani, ninkan Debretsion Gebremichael iyo ninkan kale lagu magacaabay Isaias Afwerki, kulli waa soo ogyihiin. Xataa Amxaarada saraakiisha ugu sarreysa qorshahan waxbay ka ogyihiin. Marka in la kala tuuro ninkan oo la afgembiyo, xukunka xoog looga tuuraa la rabaa, waana qorshe soo jiitamaya muddo oo wax hadda shalay doraad bilowda ma aha. Marka ciidanka TDF ta inay soo galaan gobolka Amxaarada weli way ka tallaabi doonaan, dhanka ayaa Addis Ababa u jeesan doonaan ciidamada Etoobiya, ayaguna mar dhow isfarsaari doonaan.
Waad mahadsantahay, Egoniow. Sidoo kale muuqaal warbaahinta lagu baahiyey yaa waxaa la arkay ciidamo Etoobiyaan aada u tiro badan oo tignika badan wata oo degay oo maaragtay tiknikadii xadka Eritrea sidaa ugu jeediyey, inkastoo gudaha Canfarta ay ku jiraan. Haddana waxaa la arkayay qoryihii waaweynaa ee gaadiidka Etoobiya saaraa ee waayada gudbay Ruushka aada looga soo daabay, hubka dhaadheeraa oo halkaasi yaallaa la arkay, oo ciidamaduna loo khudbadaynayo oo sidii ciidamo dagaal ku dhulka ay joogaan waa dhul saxaraa. Ciidankaasi meel magaala ka muuqata ma waa dhul kulul buuraley ah, dhul abaar badan ay ka muuqata ayay ciidankaasi joogaan. Taangiyada iyo hubka o dhanna hal mar saf gaadhihi waxay isu wada jiraan, ugu yaraan waxay isu shan shan tallaabay isu jiraan, dhammaantoodna wada cabaysayin saraakiilba. Ciidanka waa ciidan aad arto dagaal u jeedo diyaarsan oo hubka saaran. Marka waxaa la ciidankan Etoobiya ee halkaas loogu khudbadaynayay xadka ay joogaan, waxaana lagu wargelinayaa dalku inuu xaalad khatar ah wajahayo oo isbahaysiyo badan ay duulaan yihiin, amarkuna uu yahay inay meeshan ay laba dhan jaha ka geli doonaan dagaalka ama deegaanka Tigray. Meeshan Eritrea iyo Tigray iyo Canfartu waa deris. Canfartu Eritrea deris bay la tahay, Tigrayna deris bay la tahay. Marka meel kastay ka geli, ama Tigray bay geli karaan ama Eritrea geli karaan, dhan kastoo u fudaatay way ka gelayaan. Ciidanka haddana niyad jab badan baa ka muuqda, sababto tahay markuu askarigan hadlay ciidanka u khudbadaynayay muuqaalka, markuu hadlayo ciidanka dhan waa nin madaxa gacanta ku haya iyo nin iska foro labada low dhexdooda madaxa la galay, ragdee wada dansan oo ciidan aan diyaarsanayn oo maaragtay xataa afkiisa ma fiirinaya ninka, dhammaantood hoos bay u wada fooraraan. Niyadjab badan baa askar aad garanaysa in la iska soo qaaday meel loo qaadana garanayn. Ciidanka Itoobiyana 7 sano dagaal ku jira. Abiy maalinka la doortay iyo maalinka maanta Etoobiya dagaala ka socda. Tigrayga labadii sane ugu horreeyay Abiy xilka qabtay dagaalkii socday, Axmaara laisu bedelay, Oromaa laisu bedelay, waa dagaal un dal dagaal un ku jira, ciidankuna ay niyadjabsan yihiin. Marka ma kula tahay ciidankan ayagoo furin jooga, niyadjabkaasi ka muuqdo, madaxa wada xoqonaya, inay dal difaacayaan oo u dagaalamayaan Etoobiya oo guul ay keeni doonaan?
Marka hore horta in ciidanka ku biiraanayba waxu arkaan culays weyn iyo fudeed inay qaaday u arkaan, sababtoo hadda dagaal markii la yihahdo gala oo dagaal ay ka baxaan oo dagaal kale ay galaan, qaarkood dhaga beeleen, qaarkood dhaawacmeen, qaarkood dhinteen oo hawada ay ka baxeen. Waxaa umalaysaa ciidankii kasoo haray sidoo noqon karaa? Moraal ma haya? Waa maya. Moraal waxayna u helin ciidamadan way ku daaleen dagaal. Marna Soomaaliya la geeya, waxaa la yihahdaa Shabaab la dagaala, mar gudaha waxaa la yihahdaa Etoobiya ka dagaalamaan, marba qoomiyada lagu diraa. Marka waa ciidan hal dal ah oo haddana cadow ayaga la isaga dhigay. Waxyaabaha federaalka dhibaato badana ka dhalato. Hadda waxa Soomaaliya haysto waaye, Soomaaliya federaalka waa aragtay se isku dagaalayaan, nafta isku keeneen. Marka taas waxay muujinaysaa marka in dagaal toosa ay geli doonaan nimankan. Dha sababta u nijabsayin waxay tahay inay soo laaban ogyihin. Haddii ciidanka ay dhahaan waa ka baxaana, waa la toogana oo ma soo laaban karaan. Hadday dagaal galaan inay ku dhimanayaan ogyihiin. Marka niyajabka waxa u keenayo laba jooraba, laba goorba waxay ku qoran yihiin dilay ku xukuman yihiin, ama dagaalka ku dhintaano ama ha ka badbaadaane, labadaba Etoobiya ma dhaafayso. Marka sababta una jabsayin taas waa moraalna ma hayaan. Waxaana horey u sheegay Faysal Roble oo nin aqoonyahan, wuxuu yidhahday ciidanka Etoobiya moraal ma hayaan, qalbiyana u dhinteen, ciidamada kale la qorayana Waa ciidamo, wuxuu yidhi, Oromo lasoo qasbay moogiye, ciidanka kale ee federaalka ama ciidan kale gudaha dalka Etoobiya way diideen inay qortaan ciidamada. Marka halkaa waxaa kaaga cad inaysan niyad u haynin, inkastoo la geeyey oo xadka inay tagaan lagu qasbay, haddana inaad Eritrea la dagaalami karaan ama Tigray la dagaalami karaan ma aaminsani. Qaabka hadda wax u socdaan Abiy Axmed waa mid quus ah oosan tabar badan ku haynin, lagana yaabo in markaas ciidamadaas haddana dib loo soo celiyo ama in lasoo jebiyo gudaha Addis Ababa lasla soo galo ayadoo lasla cararaya. Taasaa dhici karto. Eritrea hegana gashay, Amxaara hegana gashay, nimankan kale maxaa la yihahdaa Tigrena ayagaa duulaan ah oo weerar kasoo qaaday. Marka xaaladda meesha ku dambeysa oo arki doona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal Gooni. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ku amray golaha wasiirada iyo noocyada kala duwan ee dowladda qolo walba inay u ambabaxdo gobolkii ay ka timid, ay dadkana abaabusho, dadkana lagu wargeliyo inay xaaladda dalku ay saacad kasta weji kala yeelan karto, loona diyaargaroobo difaaca dalka. Golaha wasiirada ayaa wasiir kasta waxaa loo diray gobolkii uu ka soo jeeday, iyadoo dhankaasi loo wada kala huleelay, lana arkayay Jigjiga oy ka kala baxayaan waftiyo aad u tiro badan oo dhammaan u kala baxaya 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa shacabka deegaanka ku wargeliyey in ay noqdaan shacab la socda xaaladda dalka iyo dhadhaaqyada socda iyo isbedelada iyo kolba wixii soo kordha, aanana loo baahnayn buu yidhi kala qaybsanaan iyo kala aragti duwanaan, iyo inaad gebi ahaanba aad noqoto buu yidhi waxa dhacaya dalka aad la nooshahay, waxa ka dhacaya inaada xog ogaal u hayn ama gebi ahaanba aada waqti iskaga bixinin ay ka mid tahay buu yidhi damiinnimada, iyo gebi ahaanba inuu dalkani uu geli doono khatar weyn oo deegaanku uu geli karo khatar weyn haddayn dadka deegaanku ayna noqonin buu yidhi kuwa meesha wax lagu qaybsanaya fadhiya, xaaladdu kolba dhankay u dhacdana say tahay oo la jaan qaada. Madaxweynaha deegaanka ayaad moodaa inuu wax badan uu ka warhayo oo dalka gudihiisa ah. Sidoo kale xogtu waxay leedahay xaaladda dalka Etoobiya kulamaa socda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, qolyo diblomaasiyiin oo Maraykanka, UK, Faransa, Jarmal, Faransa, Faransiiska iyo Talyaaniga oo saraakiil badan ah oo diblomaasiyiin ayaa ku wargeliyey: waniyow, intaad maali kartay maashe bahasha meesha ku jooji baa lagu yidhi, baa la yidhi, oo halkaa ha dhaafinin, xaaladdu way adag tahay. Waana waxay u badan tahay ra-iisul wasaaruhu inuu shir deg deg ah oo xisbiga laiskugu yeedho si dalka loo dejiyo oo ama loogu dhawaaqo in gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu uu tanaasulayo oo qof asagu ku qanacsan yahay uu keeni doono, sida Xayla Maryamba uu xilka iskaga casilay markuu arkay xaaladda dalku inay cakiran tahay, kadibna xisbigu uu Abiy keenay. Ilaan Abiy wuxuu kasoo dhexbaxay xisbigii TPLF ee dalka xukumaya, EPRDF korka laga dhahayay yuu kasoo dhexbaxay. Kadib unbuu kaar xoqday Oromo ah oo ah inuu awood military isticmaalo oo janaaladii Tigreeg o dhan ka takhalusay, kadib kuwo Oromo iyo Amxaara uu dagaalka saa ku geliyay militarigii dalka. Ayadana intaas baan kaga gudbaynaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa horumar badan ka sheegay deegaanka Soomaalida 7dii sane in laga sameeyey, isagoo sheegay inay 600 oo iskuul oo hoose inay dhiseen intay xilka hayeen, 600 oo iskuul oo iskuullada hoose ah, meesha iskuullada sarena ay gaadhayaan 200 ka badan iskuullada secondaryga loo yaqaano. Ayadana sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay inay iskuullo badan hadda ay dhismayaashooda socdaan, jaamacado la dhisi doono, waxyaabo badan horumar oo aad u badan ba ayadana sheegtay. Shacabka deegaanka ayaan arrintaasi yaa ka jawaabi doona. Qodobkeena ugu dambeeya, SSC Khaatumo ayaa si weyn usoo dhaweyneysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo guddi loo xil saaray soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ay magaalada Laascaanood shir ku qabteen. Gooni baan weydiinaya, Gooniow, maxay sheegeen reer SSC?
SSC Khaatumo maalmihii lasoo dhaaf waxaa laga fidinaya dacaayado aada u tiro badan oo muujinayso in Laascaanood lagu dagaalamayo. Muddo hadda dhowr bilood laga joogo ayaa mar isdagaaleen SSC Khaatumo dhexdeeda, meel la yidhaahdo magaalada Laascaanood gudaheeda ayay ku dagaalameen. Dadka beesha Jaamac Siyaad la yirahdo dhexdooda ayaa isdagaalamay. Marka dagaal kooban iyo guryo magaas la gubay ayay soo qaateen. Waxay leeyihin huwantii waxay isku leynaysaa magaalada Laascaanood, ee dagaal qaraar ayaana ka socdo. Dee Xamse Barana safarka waa ka baaqday. Marka taas propaganda laga fidinay ahayd. Midda kale, dhanka iyo Puntland waxaa kasoo yeerayay inaysan amniga ra-isul wasaaraha aysan oo khatar uu ku jiro oo una tegi karin meeshaas. Marka shir jaraa'id ay qabteen, waxay sheegeen in 500 oo kilomitr oo square ah in amnigeeda sugan yahay Laascaanood iyo aaga ku dhow, cid markaasi Reesiga dhahay, cid kusoo xadgudbi kartana aysan jirin, amniga ra-isul wasaarahana 100% uu yahay, SSC na ay sugi la'dahay in ra-isul wasaaraha Soomaaliya soo gaaro magaalada Laascaanood.
Reesi baa dhahaya.
Weliba sawirka madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ayaa lagu xardhay xafiisyada SSC Khaatumo iyo jidadka iyo meelaha tabeelayaasha ay ku yaalaan dhammaan, waana loo diyaar garooba. Marka ra-isul wasaaraha bacdal wadac ayaa la sheegay inuu tegi doono maanta ugu dambeyso, kolba wadacsan umaleyna wixii hadda ka dambeeyo inuu tegi doono u badan tahay magaalada Laascaanood. Qabanqaabo badana la sameeyo, wasiirahana soo raaci doono oo magaalada Laascaanood soo raaci doono. Marka SC waxay sheegeen in amniga laga baqin, xaaladuna ay sugan tahay, dadka barobagaanka fiidinayana aan loo joojin doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadeel, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya.
Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.